Shirkadda Aflax Group oo ah shirkad soo dejisa saliidda noocyadeeda kala duwan iyo isbeerbaadhka gaadiidka ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ku qabatay munaasabad ay ku dhiiri gelinayso, sidoo kalena ku abaalmarinayso shaqaalaha shirkaddaasi. Waxaana madashani ka soo qayb galay maamulka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Aflax Group, Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo ka mid ah culimmada Somaliland, iyo sidoo kale shaqaalaha shirkadda Aflax Group ee gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Xuseen Maxamed oo ah guddoomiyaha shirkadda Enok, iyo sidoo kale Xaamud Jaamac Maxamed oo ah guddoomiyaha boodhka ee shirkaddaasi. Waxaanay ka warrameen muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo shaqaalaha.
Xafladdan caawa, insha Allah biidni Illahi tacaala, waxay daaran tahay waa xafladda abaalmarinta shaqaalaha Aflax Group qaybta gobolka Togdheer. Sidaan la wada soconnay, qaybtii koobaad waxaan ku qabanay Hargeysa, taasay iskugu yimaadeen gobollada galbeedka, Berbera, Hargeysa iyo Boorame. Qaybtana insha Allah waxay noqon doontaa qaybtii gobolka Togdheer haddaan idhaahdo. Xafladdeena waxay ka koobnaan doontaa laba qaybood. Qayb waxaan ku qaadan doonaa, insha Allah biidni Illahi tacaala, dowra diiniya oo Sheekh Maxamed Cali uu inoo geli doono, Ilaahay ha xifdiyo, oo ku saabsan nidaamka ganacsiga iyo diinteennu waxay ka qabto, si ay u noqoto shaqadeennu mid aakhira iyo adduunba iswaafaqsan oo isu dheelitiran. Qaybta labaadna waxay noqon doontaa barnaamijkeennii caadiga ahaa ee abaalmarinta shaqaalaha. Caawa markaa waa caawadeennii weeye, caawa caawadii shaqaalaha Aflax Group qaybteeda Burco weeye.
Annaga maamul ahaan waxay runtii naga tahay dee waxaanu dad islaama, qof yar iyo qof weynba waa la soconayaa. Waxaynu ka shaqaynayno inaynu runtii xagga diinta u eegno. Su-aalo badanna sheikha waa la weydiiyey, waa laga dhargay baan filayaa. Wacdi badanna waa la guntaday. Waxaa la doonayaa inaynu weelayno oo runtii meel ku qoranno intii dee runtii aynu jaahilka ka ahayn. Runtii waynu dadaalaa, waxbaynu isu sheeg sheegnaa, haddana kolley dee waxuunbaa dhiman. Marka intii caawa la siyaadsaday waxay la tahay in lagu dhaqmo, in aynu runtii waxa weeye ku dhaqanno oo runtii waxa weeye aynu aad iyo aad u ilaalino, oo aydan sodhan idinku shaqaalateena, waxaan dee cid baa ka mas-uula kale ee idinku waxa weeye ku xaabiya. Markaas dhammaanteen mas-uul baynu wadanahay, waa la dhimanayaa, xalaal baynu doonaynaa, sidaasay noogu barakoobaysaa. Marka insha Allahu tacaala Ilahi subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Aad baa mahadsantihiin, waa dadaashaa runtii.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, isagoona shirkadda Aflax Group ku bogaadiyey sida ay garab istaagga ugu muujisay shaqaalaheeda.
Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa odayada, mas-uuliyiinta iyo boodhka shirkaddan khayrka leh ee Aflax iyo howlwadeennadeeda inoo soo qabanqaabiyey kulankan qiimaha leh ee runtii diinteennana aynu wax isaga sheegayno, shaqadeenna iyo ciddii wanaagga samaysayna runtii lagu abaalmarinayo. Inta aan ogahayba waxay aad iyo laxaad ugu dadaalaan in waxa ay ka ganacsanayaan inay shareecada iyo diinta islaamka ay waafajiyaan, shaqaalahoodana ay ugu dadaalaan sidii ay xagga aqoonta shareecada iyo aadaabta ganacsigu leeyahay iyo sidii xalaasha loogu dadaali lahaa, xaaraantana la ysaga ilaalin lahaa, shaqaalahoodana in badan inay markaa xagga ay ka caawiyaan oo ay runtii dowlaad iyo kulama ay ugu qabtaan. Waa wax dhifa runtii oo maanta shirkadaheenna ama dadka ganacsanaya aad iyo laxaad ugu yar. Marka waa ku ammaanaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha ku sugo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda Aflax Group, iyagoona uga mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkaddaasi maamuusitaanka iyo abaalmarinta ay u sameeyeen.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Aflax Auto Spare Parts, waxaan halkan doonayaa in uga mahad celiyo dhammaan boodhka shirkadda, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, maareeyaha shirkadda iyo dhammaan maamulka oo dhan xafladdan quruxda badan ay caawa qabteen.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda Aflax Group qaybaheeda kala duwan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka shirkadda iyo boodhka shirkadda sida wanaagsan ay shaqaalaheeda ugu hagar baxdo, siday mar walba, maxaan ku dhahday, shaqaalaheeda inay mooraalkooda iyo, maxaan ku dhahday, maskaxdoodaba dhisto ay u garab taagan tahay, ay diyaar u tahay, ugu mahadnaqayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan ay ka mid yihiin moobilo casri iyo shahaadooyin lagu guddoonsiyey shaqaalaha shirkaddaasi. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.